Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, Ramadaan wanaagsan. Waa walaasheen Umu Isra Decor iyo video cusub, insha Allah. Video waxaa ugu talagalay abaayooyin badan su-aalaha ay weydiinayaan uga jawaabo iyo abaayooyin badan oo u baahan decorationka qaabkay ku bilaabi lahayn iyo alaabahay u baahan yihiin. Kow, haddii aan ka bilaabo barkimaha decoorka oo barkimaha jabo, oo yacni barkimaha markay jabaan ayay qurux badan yihiin markii decorationka xaggiisa laga hadlaayo. Laakiin haddii barkimaha jaba aada ka helin, barkima caadi waa isticmaali kartaa. Marka hadda number one waxaan ku bilaabeynaa barkimaha fadhiga iyo qolka hurdada oo kuwa decorationka ah. Waa 50 times 50 barkimaha, barkinta laftirkeeda 50 times 50 ah iyo galkeeda 50 times 50 asagana u gadanay. Haddii aad heshid gal oo ah 45 times 45, waad gashan kartaa, because barkimaha way jilacsan yihiin. Barkimaha fjädrarka la dhaho oo ka sameysa shimbirka galkiisa way jilacsan yihiin. IKEA wuxuu hayaa galkan oo liishaha waxoogaa dufdufta ah iyo kan dhibca dhibcaha leh, labadaba waad ka heleysaa. Ani labadaba waa haystaa, maybe inay ugu aragteen. Waana cadaan. Barkimo kale kalaro kale waad ka heleysiin. Marka waxaa idin yacni aan idinkaga bilaabay hadda barkimaha ayaa waxay tahay, kow, wixii inaa aas-aasiga ay kasoo bilaawdaan waaye. Sariir iyo kursi qof walba wuu haystaa, so wixii ku xiga ayuu u baahan yahay sooma. Wixii ku xigo waa barkimaha. Waa kana, walaalahay qaali, waa ujeediin. Fjädrar 50 times 50 waa 40 karoon lacagta karoonka ah. Kuley IKEA Sweden ayaa laga leeyahay, laakiin meel walba uu ku yaalo waa isku lacag. Ma umaleyna meel intuu qaali ku yahay, meelna uu raqiis ku yahay. Anaga 40 karoon waaye, dollar ahaan $4. Meesha aad joogto ayaan kusii xiran tahay. Marka waxaa noo soo haray kan joodariga ka celiyo wasaqda inay gaarto. Waan idin tusin doonaa joodarigeyga. Bahalkan last 2 years anigaasi waxaan u isticmaalo joogto ah, haddii ay noqoto joodarida ilmaha iyo haddii ay noqoto joodarida kaleeto. Waa biyaha kama gudbayaan. In al inta biyo aad rabtid sariirta ku shub, kama gudbeyso. Haddii caruurta kula soo seexdaan oo kale oo caano oo kaa gaaraan, madrasskydd ayaa la dhahaa Swedishka. Kuley sidaas ayaan ku qoranaan jeclahay. Wadamada kale xataa ama English, joodariga wax biyaha ka celiyo Soomaali ahaan English kuley waa ku raadsan kartiin wixii uu yahay. Marka bahalkaas ayaan jeclaystay inaan idinkaga faa'iideeyay, maadaama uu ani aada ii caawiyey. Almost waxaan isticmaalayay last 2 years. Joodarigayga waa idin tusin doonaa. 2 years ma ahane, ma u maleynaya joodari inuu 6 bilood yaalay oo bilaab halkaas ahay, xataa inuu usoo dhow yahay joodariga i yaalo, sida uu nadiif u yahay. Haddaan soo gado haddaan dhaho, qofna iguma sii qabanaya, yani qofna kuma sii mashquulaya. Walaalaha qaaliga ah, waa kana. Noocyo badan ayaa jiro, waxay ku xiran tahay noocii aa rabtid. Aniga been ma sheegayo, nooca 250 karoona qaataa oo sariirta weyn ah oo ah 180 lagu dhuftay 200, because kaas ayaa ugu raqiisan, wuuna i caawiyaa. Muhiimad waxaa waa inaa caawinta aan ka helo. Muhiimada ma ahan price-ka iyo wixi uu yahay oo kaleeto, because aan wax kale kuma sameysana ma ahano. Magaciisa waa kana, waxaa la dhahaa Grusnarv. Grusnarv ayaa la dhahaa, saa ujeediin. Waxaana uu kala leeyahay different size ayuu kala leeyahay. Waxaa waaye vattentätt, waxaa laga wadaa biyaha maka gudbaayo. Madrasskydd magacaas ayaa ku qoran. Ani waxaan qaadanaa 180 lagu dhuftay 200. Meeshaan hoosta ayaana ka qaadan doonaa, saa ujeediin. Joodari biyo ku dhacay ayaaba ku sawiran, soo saas ayaa ka fahmi kartiin xitaa, laakiin magacaas ayuu leeyahay. Waxaan hubaa meel kasta uu ku yaala IKEA inuu magacaas bis uu leeyahay. Marka magacaas ku raadsan kartiin, walaalaha qaaliga ah. Joodarigeygana waa idin tusin doonaa. Joodari bilaa ahaa, bilaa maradan ahaa oo ma maleynayay inuu isi soo, yacni uu isi soo kalooreeyay ama uu isi soo haayay asagoo aan waxba gaarin. Ha ugu yaraato caanaha ilmaha yarka oo marka ilmahaaga way kuusoo dhawaayaan, of course marmar way kuu imaanayaan, ama ha noqoto inuu ilmaha kaa dilqo ama biyo, waxaasoo dhan kaama gaaraya. Teed kale wuxuu kaa caawinaa, maadaama sariirta go-yaal kala duwan aan ku goglanayso oo hal go-le aan ku goglanaynin, inuu go sariirta dufta ka dhalata xataa oo go-yaasha wax yar kuuskuusan dufdufta dufkaca ah uu kaaga ilaaliyo oo kalarka kaaga dhigaa. Joodariga sidiisuu kuugu haynaa. Waxaa kaloo, walaalahay, arkay anoo meesha iska wareegayo halka bustaha la geliyay iyo barkimihiisoo lasoo raqiisiyey. 350 uu ahaa, 170 waxaa laga soo dhigay 9 karoon, saa ujeediin. Waana sariirta weyn. Markaan waxaa ka qaadan doonaa asoo sariirta weyn ah iyo asagoo sariirta ilmaha ah. Kan sariirta ilmahana waxaa laga soo dhigay 100 karoon. Waa kan kor ku dhagan, wuxuu ahaa 200 oo karoon, waa ujeediin, 100 ayuu kasoo dhigay. Maanta IKEA ayaan soo aaday. IKEA maalmahan dhan waa iskaga dabalaabanaya actually. Marka laakiin waxaan jeclaystay, maadaama dukaanka aan aaday oo lugta aan geeyey, in aan idinkan idinkaga faa-iideeyo. Qofka u baahan bustaakan la gashto oo wada liisho ah, ayagoo noocyo badan ayuu gadooyaa, waa ujeedin maahano. Halka anakan la raqiisiyan iska soo qaatay, maadaama kaasa danta iigu jirtay, lacag iiga soo hareysay.
Aan la raqiisinin. Sariirta weynkeeda wuxuu gadayaa 500 oo karoon. Qofkii rabo wuu ka iibsan karaa, laakiin muhiimad waxaa waaye yani inaad ka heli kartiin dukaankaas ayaan alaabahaas aan idiin sheegoyo. Kii ilmaha waa kana aa idin tusinayo, yacni ilmaha kali ma ahan, sariirta oo keli ah loogu talagalay. So ani gabadheeda u qaadanoyaa sariirta oo keli ah oo single-ka ah aa loogu talagalay, sizekeeda waaye. So marka babiestii yaristaan usoo qaatay, maadaama ani aa qaatay, idan iskaga qaada isdhahay. Waana ujeediin walaalahay qaali ah, sheegay wixii oo ugu muhiimsan aa idin sheegaya maanta. Videoga ugu muhiimsan waxaa waaye alaabadan oo IKEA iyo dukaan alaabo aan ka dalbado oo raqiis ah oo la dhahayo AliExpress, oo barkimaha galalkooda ah. Barkimo galalkooda oo aada u qurux badan ayuu gadaa, aan ka dalbaday. Barkimaha aan ka dalbaday oo ii imaaday waa idiin soo duubi doonaa. Haddana waxaan idin tusinayaa yacni sida oo dukaanka aada uga raadsan kartid oo kale iyo dukaanka siduu u egyahay, hadduu Ilaahay idmo. Marka sida aa ujeediin, hadda alaabo yaraan kasoo iibsanay IKEA, go-yaashaas oo kale iyo birta cuntada lagu dubo. Birta cuntada lagu dubo way ii yaashay, tan sambuusaga special way ii yaashay, laakiin mataqaanaa way yaryaryihiin xoogaa, tan way ka yaraayeen. Tan waxaa u maleynaya sambuuska faamilka u dubi birka dhan, burka dhan hal mar ku ridi doonaaba si u weyntaasi, maasha Allah ay u weyneed. Soo marka ana waa ka helay, waraa usoo qaata, waay waqtiga kuu save garaynay maahano. Intaasaa aan ka rabay. Soo dukaanka waa kasoo baxaya, saa ujeediin walaalada qaali. Kadibna waxaan idin tusin doonaa meeshii oo aan idin sheegayo oo ah AliExpress, oo alaabayaasha aad ka dalban kartiin. Wuxuu hayaa alaabo Sweden qaali ka eh, qaaliga aan la goyn karin. Yacni markii asaga loo barbar dhigo Sweden qaali aad ayay ka yihiin, laakiin asaga maasha Allah uu ka yahay. Marka walaaladay, waa kana dukaanka. Waxaa gelaysaa meesha wax laga soo degsado mobilkaaga, waxaa soo degsanaysaa magacaas, kadib email iyo waxyaabo gagasho ayuu ku dhihi doonaa, waa gagashane. Maujeedin alaabadu waxaa barkimo indhaha kaasoo bixinayo oo hadda maasha Allah quruxda aan laga sheekeyn karo ayuu haya. Barkinta hadda saa u qurux badan waa 32 karoon, waa $3 oo kale lacag u dhiganto. Saanin u qurux badan yihiin. Dukaamada H&M oo kaleeta ayaa ugu soo dhow oo haya noocaas, oo nooc yaroo gadaal hoos yaalo oo madow ayuu H&M ka hayaa. Noocaas kale ayuu wuxuu kaa gadayaa halkii xabo lacag 200 oo karoon gaarayso, 160, 170 karoon, 200 ayuu kaa gadayaa. Soo dukaanka ani aada ii anfacay, barkimo fiican ayaana ka helay, waana idiinla soo share gareyn doonaa barkimaanka aan ka helay. Walaalahay, alaabo badan ayuu hayaa AliExpress. Just wuxuu ku xun yahay waxaa dheer shippingka, laakiin alaabaha aan baroobeeyey, alaabo wuxuu ii keenay maasha Allah eh. Muraayadahan oo kale xataa waa ka dalban kartiin walaalaha qaaliga, qofka u baahan. Hadda barkimahan oo kale qaar ayaan ka dalbaday, waan idinla soo wadaagi doonaa, special midaan hadda aan kusoo dhaweynayo aada uga helo, waana ka dalbaday, waan idinla soo wadaagi doonaa. Barkimo kale oo badan ayaa ka dalbaday walaaladii qaali. Alaabtan dukaan la dhaho Shein way ku jirtaa, oo ani Shein waa ka gadan jiray, laakiin Shein hadda maxaa ka raqiisan kan, waayo barkimaha oo Shein 40 karoon, 40 iyo wax karoon ayuu gadayaa, laakiin inta kuwa oo sidaas oo Shein gadaya waxaa ku helaysaa kasii yar. Marmar qaar waxaa ku helaysaa 10 karoon xataa waa ku helay. Si markaas aad soo gashid haddii ay raqiiska yihiin ayay ku xiran tahay. Marka AliExpress abaayooyinka aan ka gadanin ama aan aqoonin kasoo faa'iideysta ayaan idin dhihi lahaa. Aad iyo aad iyo aad ayuu wixiisu u jaban yahay. Plus markii laga hadlayo qualityga waa same. Barkintan oo kale waan haystaa, adinkana waa kasoo gadan kartiin. Shein wuu haayaa, laakiin intaa ka raqiisan xoogaa. Shein wuxuun ku ogaa inuu ku haayo 40 karoon, I think 40 iyo dhowr karoon ayaan u maleynaa, laakiin inta 20 iyo wuxuu siinoyaa miya ma 30 karoon, hadda way i dhaaftay, ma arki kari, laakiin 20 iyo wax karoon ayuu siinayaa. Barkimo qurux badan waaye oo hadda H&M oo kale ayaan ka gatay kuwaan oo beige eh, waxaan ka bixiyey 170 karoon lacagta wadankan eh, 169 karoon ayuu gadayay H&M-ka. Marka ana H&M-ka ka gato oo ciil u qabo barkimahan oo badan sii rabo ayaa waxaan ku arkay dukaankan kuwan hadda idin tusinooyin wuu hayaa. Barkimo qurux badan waaye, kalar walba ayuu ka hayaa, bar dahabi ayaan ku dhex jirto, aada u qurux badan yahay. Tan waa tii aan idin sheegayay walaalaha qaaliga ah, aan idin dhahayo waan dalbaday, waan idinla soo wadaagi doonaa. Dukaankan isku soo ogaada, alaabo badan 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 aa ka heleysiin. Barkimanka noocan xataa waan ka dalbaday, markay imaadaan ayagana waan arki doonaa sidai kusoo baxaan, laakiin kuwa ii imaada ayaa jiro, kuwaas ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Abaayooyinka badan oo iweydiin jireen barkimaha galkooda intay ka gadataa, kasoo faa'iideysta.
Isheega dukaankan waxaan siiyey 100%. Barkimo badan oo igu aragteen asaga ayaan ka dalbaday iyo dukaamada Sweden, laakiin dukaamada Sweden ayagoo kuwan waxba ka qurxoona ayay qaali gadayaan. So that's why aan idiin dhahooyo dukaankan wuu raqiisan. Abaayooyinka Sweden joogaan oo barkimanka qaaliga ah ani camal beerka iskaga garaaci jireen, haddaba kasoo faa'iideysta AliExpress bisha barakeysan ee Ramadaan insha Allah. Ciid ayaa soo dhow, ayaad isku diyaarin laheedeen, marka waad ka dalban kartiin si ay dhaqsi idinkugu imaato. Maanta Ramadaanka waa kow, hal maalin ayaan soonay. Marka hadda aan videogan soo daynayo, haduu Ilaahay idmo waayo, maanta ayaan soo gelinaya, isla maantana waan soo daynayaa. Videogan acbaar iska daba wareegnin, wiiga hore ayaan duuba, laakiin waqtiga ayaan ii saamixin, walaalaha qaaliga ah. Marka wixii saan oo kale oo faa'iido u ah oo raqiis ah oo aan soo arko, insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Barkimankaana sida ay ii noqdaan waad arki doontiin, walaalahay, insha Allah. Inta video dambe aan ku kulmeen, waxaan idinkaga tagaya kheyr badan iyo caafimaad.